Caruurta uu dhalay Ajakis maanta mar kale waxay arkayaan aabbahood meydkiisa mar kale arkayaan. Waa kaasa.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalkan hawada inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid, maadaama channelkan wax walba update aad kala socotid, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay adigoo muuqaalka like saana ka tegin. Waaya sawirkan koley qofkan qof agteena ku weynda Soomaalinahana waa, Allah u naxariistee, 2 sano ka hor ayuu geeriyooday. Waa Ajakis. Maanta meydkiisa lasoo saaray. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in meydadkii dadka qabuuraha nabad ku heli waayaan. Soomaaliya markaad joogtid, markaa nooshaa nabad ma helaysid, markaa dhimatid nabad ma helaysid. Markaa noosha nabad ma helaysid, naftaada ayaa loo socdaa in la dilo. Ma lagu dilay, haddaa dhimatidna meydkaa lasoo saaraya. Haddaba waxaan ogeyn qabuuraha Barakaat in shirkad laga leeyahay mataqana wadamadaas qurbaha in laga iibiyey oo qabuuraha Barakaat yaa dhihinaya, qabuuraha Macalin Nuur aa ka wadaa, sorry, cafwan, qabuuraha Macalin Nuur waxaa ogeyn in shirkad laga iibiyey oo caanaha soo saarto. Shirkadaasi qabuurahaasi kala bar dadkii meyd ka saartay. Dowladdaa loo sheegay, waa laga celiyay markii dambe, laakiin dhinac dhan ayay goosatay. Hadda qabuurihii Iskool Bulisiya waxaa laga bilaabay in meedadka lasoo saaraba. Dhulaa laga rabaa, micnaha waa la waashtay, heerkaasaa la maraa. Inkastoo la beeniyey in dhul laga rabo, wax kalaa la sheegay, laakiin wararka ah in dhul laga rabo ayaa xoogan. Maxaa yeelay adi isweydii, meel laga soo saarayo meyd maxaa laga rabaa? Meeshaasaa la rabaa le. Ilaahay ha og qofka, laakiin waxaan sameynayo ma shirkada, ma dowlada, ma dad kala? Dad badanaa maanta lasoo saara. Marka maanta keliya meydad hore iyo kuwo cusub oo hadda lagu aasay ayaa lasoo saaray. Meydadkaasi waxaa ku jiro, Allah u naxariistee, marxuum Ajakis oo ahaa majaajiliiste Soomaaliyeed oo caan ka ahaa baraha bulshada, ninkaasi oy Soomaalidu 90% ay wada garanayeen. Ajakis waxaan xasuusanaa 2 sano ka hor inuu ku dhintay magaalada Muqdisho kadib xanuun haayay muddo dheer ayuu ku geeriyooday walaalkeen marxuumka ah. Maanta marka Ajakis meydkiisa lasoo saaray, Ajakis meydkiisa wuxuu qabriga uu jiri waayay maanta dad doonayay meeshaasi oo ku jiro. Arrintaa waxaa dhihi lahaa dowladda Somalia wax ka qabato. Ana hadda Uganda joogaa, weligii maari qabuuraha Uganda la fogaya. Dowladda meelay u qorsheystay, meelay u sameysay. Wadamadaas Maraykanka sidoo kale, Ingiriiska iyo wadamada qurbaha, wadan kasta qabri lama taabto. Xitaa haddee dowladda dan ka gasha, xataa dhulkaas waa laga sabri karaa le. Xaggee lagu arkay marka dhul laga rabo qabri? War qabri waa meeshaan. Haddii xataa qofka aad kasoo saarta ma ku noolaan kartide, reeaqada ku bursanayo maanta dhanbe yaa la dejinaa meeshaas. Dad badanaa lasoo saaray saaka marka oo kontomeeye ah oo meydad ah. Alxanuun badana ehelkii maanta amba caruurtii Ajax dhale maanta waxay arkayaan aabahood ee shala aaseen, mar kale meydkiisay arkayaan. Maxay dareemayaan marka? Yacni aniga wararka aan soo gudbiyo 100% kuwa run waay. That's why dad badan ay dhibsadeen. Ya aniga wixii update ah runtaa ka sheegaa, waa soo gudbiyaa. That's why run walba aan soo gudbiyo dadna waa igu nacaan, dadna waa igu taageeraan. Kuwa xaqa jecel igu taageeraan, kuwa laakiin diidan waxyaabaha qaar in banaanka la keeno waa iga soo horjeedaan. Halkan channelkan waxaa u fadhiyaa wax walba update inaa Soomaalida ka dabageeyo. Soomaalida qurbaa joogto marka waxaa idin dhihi lahaa, ama dalka jooga ama qurbaa, haddaa warkaan ogeyn ogow, qabuurihii Iskool Bulisiya maanta waa la faqayaa. Haddii ehelkaaga qof kamid oo ku aasan yaha, la soco, ehelkaaga meel kale u raadso. Ha qabuuraha Barakaad keliya ayaa maanta la dhihi karaa wuu baad qabaa. Qabuuraha Macalin Nuur waa laga soo cararay, kuwii Iskool Bulisiya lagu bilaabay. Marka maanta yaa haray? Hal Barakaad lay harta bis. Qabuuraha Barakaadna waxaa la sheegaya inuu buuxsami rabo. Marka xaaladda halkaas ay mareysaa. Maanta nabadgelyo waa la heli laayahay, meytadii dhimataa maanta nabad heli la oo qabrigii saa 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 looga soo faqayaa. Ilaahay ummadda ha u gargaaraa leeyahay, wallahi dhibaato waaye. Ajakis marka waa lasoo saaray meydkiisa, ma garanayo meesha ku aasan doonaan familkiisa, maadaama isheeg caruurta uu dhalay aabahood ee maanta mar kale, caruurta uu dhalay Ajakis maanta mar kale waxay arkayaan aabahood meydkiisa mar kale arkayaan. Waa kaasa Muqdisho haddaa joogto marka, haddaa nooshaa nabad ma helaysid, haddaa dhimatana meydkaa la burbursana, inta kasoo saar, inta kasoo saar, inta kasoo saar, xaggee lagu badbaadaa marka? Soomaaliya nabadna ku heli maysid, ma ku noolaa kartid. Haddaa dhimatidna meydkaa la bursanaa, xaggee lagu baxsanaa? Xaggee lagu baxsanaa marka? Ummadda Ilahay u gargaaro. Qabuuraha markada Iskool Bulisiya dadki waxay bilaabeen saaka inay cararaan oo meydadka lasoo saaray ay kala ogaadaan, ma meydkooda ba oo familkooda qof kamida miya, ma qof kale ba, si ay u xaqiijiyaan. Qaarkood ehelkooda qaatay oo meelahaas kale la aadeen, qaarkoodne wax qaataa la waayaba.
Meedadka meesha yaalaan hadda, meedadkii kaleeto ee qabuuraha laga soo saaray meesha iska yaalaan. Dee inay eeyaha cunaan halisa iyo dugahan baalkan duuduulo iyo shimbiraha inay cunaan halisa. Dowladda marka waxaa dhihi lahaa arrintaa wax ka qabta. Ani Muqdisho ma joogo, laakiin dalkeyga hooyaa Soomaaliya dhibaato uma ogoli. Meetada oo dhibaato laga galana dhibkeeda leedahay. Ugu dambeyn marka Ilaahay dartiis Ajakis waxaa idinka codsan Ilahay dartiis ugu duceysaan inuu Ilaahay Janna Firdowsa ka waraabiyo. Maanta waxa adduunka lagu burbursanayo waa meydkiisa oo qabrigii ku jiri lahaa. Marka updatekaas deg dega hadda ah ayaa idinka dabageey rabay, balan waa in wax walba in idinka dabageeyo Ajakis. Marka Ilahay dartiis qaybta kumati usoo duceeya insha Allah.
Alxamdulilah ilaah kumaada ku shukri usoo xayan ku dhigmayna kada markaa tagtiin kalfinta waa bolol ina bolol ma bolol.
Maalin dhexdaas aan imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay ka soo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada arrintan iyo cidda uu ka soo baxay amarkeeda, haddana dadka meydadka la soo baxay ayaa inoo xaqiijiyey in bulshada deegaanka iyo ciidamo goobta ku sugnaa ay u sheegeen inay jirto arrintan ku soo wajahan, ayna kula talinayaan inay meydadkooda la baxaan. Maanta ayaa waxaa lagu arkayey qabuuraha Iskool Bulusiya dad kala duwan oo meydadkooda la baxaya iyo qaar qiimeynaya xaaladda, kuwa oo ka cabsi qaba in ay iyaga oo aan ogeyn arrintaasi ay dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafaya ayayna dadku qabuuraha kala baxayeen. Meydadka maanta la bixiyey waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliistayaasha ugu caansan Soomaaliya, oo halkan lagu aasay 27-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtiisii ayaa meydka marxuumka halkaas ka saaray. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtii ayaa meydka marxuumka halkan ka saaray kadib markii loo sheegay warka ku saabsan burburinta qabuuraha. Maxamed Cabdi Muriidi oo loo yaqaano Jaceelow, islamarkaana uu dhalay marxuum Ajakis, iyo xubno kale oo ehelka ka mida ayaa TV-ga Universal uga warramay sida ay akhbaartan ku soo gaartay.
Waa dhawahay Universal TV, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aaba oo maalin dhexdaas aan imaanay, aaba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxano qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata, waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taasaan ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan. Ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan, qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Haa, meel kale maxaa ku aasanaa, maaragtay duurkaa la geenaa, maaragtay Halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aadna insha Allah, meesha geeno.
Midda kale, saakay markii ay saacadda 6dii amba 12-ka subaxnimo saa u tahay amba 6dii, isku luuqad maa dadka Soomaalida, roobkii noo bilowday hadda dhow istaagay. Waxaa dhina ujeedaan wada roob waaye, xitaa banaanka dhan waa qoyantaa. Barwaaqadaas iyo waxaas waddankaa joogo gaal waaye, waa waddan gaala ah, micnaha gaalaa xukumo. Laakiin Ilaahay wadankii ay dhiig lagu daadin, meesha ay dhiig lagu daadin, barwaaqo siinaa sax. Dalkeena asagoo muslima roobkaas uma da'o. Sababta mataqaanin? Waa isdilnaa, dhibaato ismarinaa. Maantane dadkii dhintaa badbaadi laaba oo qabrigii laga daba tegaa, dhab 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 dhab. Qabrigii soo qabo, qabriga kasoo bixi, dhulkan waa rabaa inaad dhisto. Xagee roobku arkeynaa? Wadankan aa joogo ka Uganda, Kampala, wallahi roobka makiista saasoo iskaga socdaa. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, wadan muslima, wadankan gaalaha xukuntee, gaalan u badan yihiin, Soomaali oo muslim muxuu di Ilaahay ummad hadda Ilaahay u caroodo bis waa Soomaali Ilaahay u carooday. Ha way isdilaan. Maantana Ajakis ayaa meydkiisa saa loo soo faqay. Maanta Ajakis meesha laga soo saaro dabaq maa laga dhisi rabaa? Ya dabaq maa laga taagi rabaa? Dabaq wax kale adhaha ma aqaan. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Marka wax kale aa dhaho wallahi ma aqaan. Marka walaalkeen marxuumka marka la soo saaray, marka la aasi rabaa, aas qaran marka loo sameyn rabaa. Bal qaybta commentiga ugu soo duceeya insha Allah.